Guddiga amniga gobolka Bari ayaa shirkan uga hadlayay howlgallo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen degmooyinka gobolka Bari, kuwaasoo ay sheegeen in lagu sugayay amniga guud ee gobolka, iyadoo xarunta gobolka ee Boosaaso ay ka dhaceen dilal loo geystay saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey howlgalladaasi.
Wuxuu daaran yahay oo aan u qabanaynaa howlgalladii socday iyo shaqooyinkii ka socday gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, oo lagu xaqiijinaya amniga guud, gaar ahaan degmada Boosaaso. Iyadoo gobolka dhan uu amni yahay oo wax dhiba jirin, haddana inaan xaqiijino qof walbaba iyo shaqo kastaba la qabanayo waxay leedahay iyo meel ummadii ku nooshahaba in aada iyo aada ammaanka looga shaqeeyo. Marka taalla adligeed waxaan u sheegaynaa bulshada howlgalladii socday iyo shaqooyinkii la qabanayay iyo sababihii loo qabtay iyo howlahaas oo dhan inaan bulshada u sheegno si ay ula socdaaneen oo bulshada naga sugaysay. Marka guud ahaan gobolka amnigiisu waa fiican yahay, 100% weeye. Howlgalladuna waa soconaya maalmaha kan, shaqooyin adagna waa la qabtay. Dadweynuhuna aad bay ugu mahadsan yihiin gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, say noola shaqeeyeen iyo say ciidamada ula shaqeynayeen.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Yuusuf Abwaan, ayaa dhankiisa sheegay in sugidda amniga gobolka ay wadayaan, isagoona dhan kale fariin u diray dadka ka shaqaysta dhuxusha.
Waxaa jira howlgallo socday iyo kuwo cusub oo lagu xaqiijinayo sugitaanka amniga, sida taliyuhu sheegay. Waa laga yaabaa de dad badan oo aan ma garanaysaa inay si kaleeto arrintaa u dhigaan ama ma garanaysaa dad qof dana kale leh maarata si kale u dhigaan. Howlgalladan waxaan leenahay waa kuwo lagu xaqiijinayo amniga gobolka guud ahaan, waana saldhigyo taargetya leh, howlgallo taargetya leh, waana socon doonaan insha Allahu, iyaga iyo qorshayaal cusub oo guddiga nabadgelyada gobolku ay wadaanba insha Allahu dhowaan baad arki doontaan haddii Ilaaha idmo. In hawshaa taliya qeybta oo halka fadhiya amarkaasuna uu yahay amar soo baxay oo maamulka guddiga nabadgelyada ka soo baxay. Bahasha la yidhaha dhulkii dhibaata lagu hayaa, waxaa la sameynayaa dhulkii baa la gubayaa, dhibaato ba'an baa dhulkii lagu hayaa. Waxaa la yidhaha dhuxul baa dadka Ilaahay ku qaaday. Waxaan leenahay dadku waa inay waxaan ka waantoobaan, dhirta la gubaya ka waantoobaan. Dowladduna go'aan bay soo saardhay, kontarooladu amar bay haystaan, laamaha ammaanku dhammaantood inaan baabuur sida dhuxul aysan laamiyada soo mari karin, kontaroolada kasoo gudbi karin. Arrintaa iyadaa ciddii ku tallaabsata tallaabaa laga qaadi doonaa sharciga ah. Arrintaa go'aan baanu ka gaaray. Dadka dhulka degan oo degaanka degan, ama ha noqdeen saldhigyada booliiska meelahaas degmooyinka ka furan ama guddoomiyaasha degmooyinka ha noqdeen, amar waxay ku qabaan inay arrintaa tallaabo ka qaadaan.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.